Nin dhinta kabtiisa karoona Soomaaliya. Dhibicdaasaa siina adhowta naa raadsaa.
Haddii xataa gurigooda joogta ay ku fikirayso, haddaa nin guursan laheed, gurigan hooshiisa waa ka nasan laheedoo ninkaaga maqaayad wax kaaga keeni lahaa. Asina wuxuu ku fikirooyaa singalnimadaana ka nasan laheed, wax dharka kuu feeray waxaas ay leed.
Waxaan ku dhiirigeli lahaa, ma garatay, in aniga aan iga dhigto boqor.
Boqor macnayada ku dhashay.
Haddii midkiina ama labadiinaba Ilaahay unuusan raalli niga ahayn, idinkana never ever ma dhaceyso inaad raalli isku noqotiin.
Laakiin ragga qaar waxaa jira hadday gabadha mar soo guursadaan damca inay gabadha u fadhido u dhadhasho uun. Kaama tihid miya adi?
Muuse, horta wallaahi waxyaalaha aad dhihi lahaa dhan wuuba yahayba, laakiin runta marka laga hadlo.
Ana laba shay aan kaa sugayna adiga.
Laba shay aniga.
May mid aan wada shaqeyna waa aqaanaa, ii shaqey aan kuu fadhiistana waa la yaqaanaa, laakiin fadhiisa aday anaa kuu shaqeynayo af Soomaaliya.
Maya, kaas horta kaas.
Daacad isu noqdo.
Khiyaan inuusan samayn yani.
Shaqaysta duya anaa u shaqeynaya maxaa?
Boo macaan, quruxow, odagayga mustaqbalkow, lacag noo aruuri, bilaa caleyk.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markasta adduunka joogta waa salaamati, waa the one and only
Aamina Cabdiqaadir.
Yes, haddaan nagu cusubtiin soo dhawaada, hadda horena joogtaan aad iyo aad baa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaa sida quruxda badan leh ee joogtada markasta noogu xidhan tihiin. Maanta waa barnaamijkeenii dooda ahaa. Cimraan, barnaamijka waa markii ugu horeysaad kasoo muuqato.
Aad iyo aad.
Ma fahan, diyaar ma tahay?
Diyaar oo ah. Horta madasha caawa waa la dhan yahay.
Haye.
Waxaan codsanaa intii ciyaarta bilaabeen qof walba horta iska dood ma la doodo, wax walba macnaa ku jiro, qof walba in jaaniskiisa la siiyo oo hadlo si dadka oon fiirsanayan ee wax ay u fahmaan.
Diyaar waay. Absolutely. Doodaynu ka doodayna waxa weeyaan weligaa ma guur gabadh labaad, adoo macnaha gabadh qaba, gabadh kale ma jeclaan lahayd inaad guursato? Niyadaada ma ku jiraa?
Wallahi horta taas waxay ku xiran tahay, horta waa su-aal fiican oo la rabo in qofka oo la weydiiyo oo la ogaado. Qofka inuu gabar kale damco waxaa keenayo tan oo qabo se iida ay iska dhigto. Macnaa haddii ay areeba tahay gabar, mar haddii gabar haddii falaaxooda waa la furaa, la mafahant in gabar mini falaaxooda waa la furaa, sax.
Uda maya. Suga.
Waa la furaa.
Udaaya, udaaya.
Waa la faruuriya.
Marka waad la guursan lahayd?
Ha, gabadha haddii afar baa u dhigantaa maqlino, gabadha saa'iid iska dhigto oo ninkeeda xaajigeeda ay u qanacsato.
Sax. Marka haddii ay ku qancin weydo ama gabadhaasi ay gabadh basariya tahay, waad guursa, gabadh labaad baad la guursan lahayd?
Ha.
Iyada ma furi lahayd?
Ma furi lahayn. Anigoo iyada qabo aan xaajiyadeeda kalena aan guursan lahay, labadoodana waa u simi lahaa waxaan siiyaa.
Marka adiga hadda waxa weeyaan jawaabtaadu waxay ku xidhan tahay iyada inaan gabadh labaad guursado iyo inaan iska daayo.
Haa, dhanka nadaafadda hadday noqoto, dhanka oo wax ay noqoto, haddii falaaxooda horaday u socday.
Okay, waxaad u dhiibtaa Muuse. Muuse, indho gaaraa lagugu eegayaa, be careful. Maskaxdaad ma degan tahay?
Aad iyo aad way degantahay, si fiican waliba.
Adigana haddee falaaxooda ma furay mise?
Okay.
Hadday falaaxoodo iska tegaysaa, hadday falaaxoodo way tegaysaa.
Weligaa ma ku hamisay gabadh labaad inaad guursato?
Weligay kuma hamin. Aniga waxaan jeclaa horta hal dookhayga waxa weeyaan inaan hal, maxaa dhahdaa, oo gabar aan guursado.
Okay.
Ah, Ah.
Hal gabadh. Hadday kuu xun tahay iyo hadday kuu wanaagsan tahay?
Hadday ii xun tahayna waa iska haysanaya.
Oh my God.
Hadday ii xun tahay, hadday ii wanaagsan tahay waa haysanaya ani.
Anaa nin rageed hantiyey.
Weli laakiin kuma guursanay.
Insha Allah.
Ba insha Allah waa inaad soo gabagabeynaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah biidnillah way ku ducaynaya.
Insha Allah.
Marka ay farxaday waa naa qaylo badan hadhow toole kama tagteen.
Waan Anaa dejinaya.
Adaa dejinaya?
Ah.
Wallahi emotional qacda iga yeedhaya.
Anaa dejinaya.
Maasha Allah.
Dejinayaane.
Waa caadi, waa laga bedelaya dabeecadda juga.
Ma igu dejinay?
Insha Allah waan ka wada hadli doonaa.
Dejiskaa laba ee.
Waan ka wada hadli doonaa, hadda lagama sheegi halkan.
Okay. Aye, marka adigu hadday kuu xun tahay, hadday kuu wanaagsan tahay,
Ani dee ii xun tahay, hadday wanaagsan tahay waa iska haysanaya.
Okay, enjoy u dhiib. Aamiin. Okay, enjoy. Haddii aad macnaha gabadh aad guursato, jeclaan lahayd inaad ku labayso mise adi halkaabaad ku qanacsan tahay?
Dhabtii haddii la fiiriyo, dadka waa noocay badan yihiin, qofba si uu dulqaad badan yahay, way kala duwan tahay, balse aniga xabadda keliya ayaan ku qanacsanahay inaan taas ceshto.
Hadday kugu xun tahay ka hor, enjoy?
Haa, reasonka ayaa taas jirto. Haddii ay xumaat haddaa ma noqon doono midka daba keeni doono. Waxaan samayn doonaa ayada ayaan albaabka ka bixin doonaa kadib.
Raadsan doonaa mid ayada ka fiican. Markii aan haysta taas waan ceshanayaa, laakiin ma samayn doono ayadoo taagan sida aan rabayna aan ku haminaya aysan noqon inaan mid labaad ka daba keeno. Waayo qalbigayga waxaan jeclayaa hal qofood inuu kooliyo, ciyaarsiiyo, dheelsiiyo. Kuwa kale dhan waxaan u arkaa, haa, kuwa kale dhan inta midaas aan haysta qashin aan u arkaa. Ayada intaas haddaysan aqoon weysay ama ay garan weysa, kadib albaabkan u furi, waa iska bixi, midda kale markaasaan soo xareen. Ma fahamtay?
Wuu ku fahmay.
Si fiican.
Alaab oo
Gudoomiye Bocle, soo dhawo.
Horta waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa. Sidoo kale horta waxaa lii weydiiya waxay tahay, qofta aa qabtid ma kulabeyn lahayd?
Ilaahay walaahi haddaad su-aashii heshay.
Absolutely. Si walba aad horta qof guur soo mara ma ihi, ma garatay? Like haddaan guur soo arki lahaa, waxyaaba badan aan kasii falanqeyn lahaa, laakiin waxyaaba aan dareema waxay tahay, like aniga maanta haddii qof aad iyo aad u wanaagsan aan jeclahay, isku dabeecad fahanay, wax walboo nolosheeda ku saabsan ay fahmi karto, anigana ay fahmi karto, qoftaas maanan ku labeeyeen. Macnaa qof kale ma guursan lahayn. Haddii ay dabeecad xun tahay ama ay dhaqan xun tahay, ay falaaxoodo, waa soceele.
Marka marnaba adigu maad labayseen?
Ya, ma ku labeeyeen ya, xaaslamaad ma guursan lahayn, ma fahamta? Laakiin haddii wax aan haysto oo waqtigaas ayada aan xalin karo, dadka kalena oo qofta kaleeta ilaa iyo saddex ilaa iyo afar waa isku dayi lahaa. Haddii wax haysto waa oo aan kaafin karo kulligooda, aan qancin karo, afar waa keeni lahaa.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Mikrofoonka hablaha iga soo dhiib, soo qabo.
Ifraax, maxaa ku
Adaa ku soo fiiriye. Iimaan hadduu lacag yeeshto bis ayaaniita waa la guursanaya iska cadda. Gabdhaha weydiinaa miyaa?
Haa, anaa weydiinaya kale. Okay, Ayaaniita, waxaan ku weydiinayaa, haddii ninkaagu uu damco inuu guursado, ma ka aqbali lahayd, ma yeeli lahayd?
May.
Sabab? Hadduu kuu sheego kule, "Ayaaniita, maanta waxaan rabaa inaan kula guursado, waxaad jeceshaa waan ku siinayaa," dee walaalay, dee timekaaga waa dhammaaday, iska ducayso.
Timekayga haddoo dhamaado wuu iska tegayaaye, maxaa haray? Timekaaga dhamaado. Horta waxaa jirto horta way kala tahay. Mar waxaa jirto oo iska guursanayo qofka iyo mar uu kuu sheegayo. Labadaas ani ahaan waxaa ila fiicnaanayd horta markuu in la sheego, laakiin marnaba ma aqbali lahayn. Xataa 10 ciyaal hadaa u haayo, naag hadday meesha imaado, anaa meesha ka baxaa.
Adiga iska tegaya?
Yeah.
Hadda wax kasta ood jeceshahay ku siinaya?
Wax walbo, no, wax walboo jeclahay naftiisaa ka jeclahay. Naag kale hadduuba ila qaybsanayso.
Waa ka tegaysaa?
Yes.
Okay.
Nafsi su-aasha.
Haa, isla su-aashii uun.
Ku xumeen, haa, oo ogolaan lahaa.
Waad ogolaan lahayd?
Afara Ilaah u baneeye, afara Ilaah u baneeye, oo u ogolaan lahaa. Muuse sacbi noo aaday, maxaa kaa qaldan wa?
Haye, marka adood waad ku aqbali lahayd?
Haa, Ilaah u baneeye afar, Ilaah afar u baneeye. Maxaa ani ma hadla?
Maya, ilaah afar u baneeyay sax waaye, waa la ogyahay taas wax oo daah saaran ma ahan. Laakiin aniga is naqaana ma
Ada fikir maa laga hadlaa masoo isnaqaanaa laga hadlaa?
Maya.
Karka cusub.
Ay, waa ogolaya, laakiin hadda videogan waxaa laga yaabaa inuu ka noqdo.
Xasuus u hayso.
U daawado.
Wax yuu kaa tegin hadal.
Xasuus u hayso. Anaa u fasax, xasuus u hayso.
Oh my God.
Ha sacbinin, ha maya
Suga, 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 suga. Wax yar wax. Haye Ifraax, haddii uu idhaahdo Muuse waan kula guursanayaa ee walaali macaa timekaaga waa dhammaaday, isbeer cusub baa u baahanahay.
Horta yaa walaal, furo ma ahay furo. Horta aniga nina ka hadlooya yaa.
Haye.
Hadduu naag ila arooso, anaa ka fudud. Aniga iyo asaga waa inaa isla noolaanaa, waa inaa jab iyo wax walba isla marnaa, waa inaa isku duqownaa, waa inaa bakoorada iyo weysada Isku shubanaa, haa.
Weysada isku dhowrataan.
Haddii lacag oo falaaxoodid.
Ma falaaxoobaay ya bebiyo, ma falaaxoobaay. Adina Adigana ha falaaxoobin. Ha, ani marka hadduu guursado, haddaa 20 u haayana xitaa ma qaadinayo ilmaha.
Waa ka tegaysaa?
Waa ka tagaaba ilmaha, ani ma qaato.
Ilmaha ma qaadatid?
Haa, ma qaato, waa ka tagaane. Ayagaa beri ii imaanayaba.
Oo culays dhan ma rabtid?
Haa, Soomaali waxay dhahday idhaq idhaahiri ninkii i dhala ma moogani ee tiris.
Fiiri, hore la usii garoobe.
Haa, sida markuu i arkaayo Maalinta koow i arkaayo saa u qurux badnaa iyo si ka darna iska sii
Ujeedaa. Yes, baatigaaga le hore usii cadeysa adi. Asina wixii isdhal waa laisku dhibaaya, asle u dhiib.
Aniga anaa carruur wata ma imaaday, waa inaa baxa anoo
Labadina wada dhalanaysa maa carruurtan yaa dhalay?
Ani waa ka tagayaa ilmo ma qaato, Waa lii yaqaanaa.
No way, waad qaadanaysaa. Waad qaadanaysaa, anaa ku siinaya.
Maya. Maya.
Si qaada kuley walaal.
Ma qaato ilmo.
Xaggee carruurtaa uga tegi?
Adaa kaaga, adaa dhalay dee.
Adu ma labadii ma wada dhalin?
Maya, ani waa ka tagayaa ilmaha, nin kale ilmihiisa haddana dhalow galaa, dhalmo kala.
Ku kalaa, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Maya, 10 iyo 10 kala qaat, kala qaybsa 10 iyo 10.
Darsi ma cabitaan ma la qaybinaya?
Fiiri, fiiri, marka hore intaba anaga sanadkan 2023 la maray moogta kulaaj mana furnay, laba, saddex, kii ugu badan afar, hadhowtina fartaa laga saara, horaa loo sii garoobeena yaa intaa geynaa macnaha.
Okay, su-aal ma u haysaan Ifraax mise?
Adiga jawaab.
Aniga miya?
Ninkaaga lacag uu leeyahay, taajir waa, ma fahantay? Marka muu ogolaan lahayd inuu xaas kala guursado ninkane? Aana ninka adduunka ugu taajirsan lacag way daadaadanaysaa.
Horta wallaahi, horta nin haddiiba soo gasho maskaxdiisa inuu guursado, ma celin kartid. Haddii aad ku tiraahdo iska daa iyo haddii kaleba, laba mid baa u kala qaadayaa. Tusaale, ninkaygu haddii uu iga yidhahda, "Aamin Cabdiqaadire, waxaa rabaa maanta inaan guursado, whatever you like waan ku siinayaa, ii fadhi xabiibi," ya kaasi fasax bay iga yahay. Macnaha waa u joogayaa. Haa.
Waana aroosaa.
Aslan markaas lacag ma guursanaya?
Kaa maqnaanaya.
Serious marka laga hadlo waaye, because already maskaxdiisay soo gashay. Mar hadday maskaxdiisa soo gashay, qofkan ma celin kartid. Marka maxaa wanaagsan?
Laba habeenoo maqnaanaa.
Laba habeen baa jeedaaya. Hadduu igu idhaahda, "Aaminay, lacagaan ku siinaa," 5 habeenna waan dhaxaa.
Maya, Xaqaagu wuu dhowroyaa, xaqaagu wuu ilaalinaa ninka.
May, xaqiga hadduu ilaalinayo, good waay. Haddii maskaxdii soo gasho, waxaa ka odhanaya, "Okay, go." Caadi.
Okay, haddii lacalla uu agtaada kasoo kacay hal mar oo garab isu soo wada siisanoo meel sare uu gaaray.
Zero aan kasoo wada bilownay oo markuu meel sare uu gaadhay.
Ha, niidiisa waxaa kusoo dhacday inuu guursado. Adigana ma aha inuu ku nacay, balse niidiisa waxay soo gashay inuu xaas labaad kula guursado.
Uuna ii sheegay.
Laakiin mar walba aduu kaa jecliyaa qoftaasiiti.
Soo niyadiisa muu soo gelin inuu guursado? Qofkaasi miiska wada hadalku yimid uu ii sheegay, soo maaha, inuu guursanayo, kaasi fasax bay iga yahay adduunka. Laakiin maxaan ugu necbahay? Waxaan ugu necbahay qofaan hoos kasoo wada bilownay, markii aan isguursanay, markuu lacag yeeshay.
Hoosaaba kasoo bilowdeen ninkaas.
Ha, dee hoos baan kasoo wada bilownay baan ku idhi. Adduunka waxaan ugu necbay markii uu meel gaadhay in uu luqluuq iyo uu iga qariyo naa kale, hadhow tale aan gadaal ka maqla, taasaa igu daran, taa waan ka tegi lahaa. Laakiin hadduu igu idhaahdo, "Aamina, waan guursanayaa," ana waanaa dhalan, waan fasaxayaa walaal, anna waan joogayaa. Yes.
Okay. Adiga su-aala ku haya, Ifraax.
Haye abo.
Adoo ku faa'iidaysana waa inuu soo koobi.
Barnaamijkan ani Muuse maba na quseynin inaa soo
Maya, su-aasheeda dhegeyso horta. Muusa wuxuu ku dhahay naag kalaa kula guursanaa.
Haye.
Saddexdan yaa u ogolaa lehed?
Saddexdee?
This is a game.
Najmita. Ah, because macmacaanka kariskiisa ku fiican tahay, saasaa kugu door.
Muuse, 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 marka adaa su-aal ku weydiinaa, maadaama Ifraax Najmiita ay kula jeclaatay, ya caadiyan adigana ma qaadan lahayd?
Sugsugota aan hadlay.
Najiimiit ma qaadan lahayd? Maadaama Ifraax la jeclaatay, waan qaadan lahaa.
Yaa walaal.
Kan walaal. Maya, walaal qaaday. Okay. Waxaa jirta.
Waxaa isoo sawir mas mataqaanaa Najmiitii Ifraax oo sutra.
May, may, ani waa cuntada ku karnaa, maadaama cuntada igu dooratay waa ku karnaa, bas adin nadaafada walaal macaan. Su'aal kale.
Okay, may, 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 may. Amar, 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 amar.
Isdiyaari. Ani afar waa ku ogolas, laba kalena wuu keensanaa.
Allah ma jirta.
Chance one goal. Haddaba waa sii ishaaratay.
Okay, Ifraax, waxaa ku weydiinaa, maadaama Najmiita aad dooratay, labada kale waay ugu dhacday?
Diirad buu ku hayaa.
Labada kale waa gangistaro.
Aana iga bilaaw.
Aana.
Waxaan ka cabsaday inay igala wareegtaba toos.
May kulaa ka dhac. Aye.
Ayaanitana sidoo kale waa sirsiran laheyd, waaba iga kaxaysan laheyd.
Okay, marka Najmita maskiin waa.
Najmiita haa, qof waxay u eg tahay oo haa way ii nixi laheyd. Waxay is dhihi laheyd haa iskaaga daa.
Okay.
Waa kuu nixi doonaa dheh. Haye.
Okay, Amina, adi maan weydiin mise anaga ku weydiin?
Waa way weydiin kartaa da su'aalihiisa.
Okay, jaceylkaaga haddii lagu dhaho xayawaan ka dhig, xayawaankee ka dhigi lahayd?
Mooga.
Xayawaan even haddii noqon lahayd miya?
Ah, maya, xayawaan noocee ka dhigi lahayd? Xayawaan ka dhigaa u dhahay jaceylkaaga.
Ilaahay Xayawaan ha iga dhigin, laakiin waxaan ka dhigi lahaa the one and only lion, asad baan ka dhigi lahaa, libaax camal, maadaama aan gooshiisii ahay.
Anina waxaa ka dhigi lahaa kuu sheego.
Haye.
Anina waxaa ka dhigi lahaa ey, because eyga wax ma khiyaano, maanta dhan iska siidi lahaa, soo jiidi lahaa.
Alla ka daawa.
Maxaa ka dhigi lahaa? Ada maxaa ka dhigi lahaa?
Anita.
Dameer.
Dameer baan ka dhigi lahayd ya. Okay, maxaad ka dhigi lahayd?
Aniga jaceylkayga daa-uusaa ka dhigi lahaa.
Aad buu qurux badan yahay. Okay, topigeeni waa soo laabanaynaa. U dhiib Muuse. Muuse.
Waay.
Maxaad is leedahay gabadhaada waad uga tegi lahayd fal nooceeya hadday samayn lahayd?
Fal nooceeya hadday samayso, macni fal xun
Ayaad uga tegi lahayd, absolutely yes.
Dee fal kaste waa lala joogi lahaa gabadha oo xaaskaaga waa la joogi lahayd, laakiin falka ugu xun waxa weeyaan hadday dee wax xun samayso, fal xun.
Fal xun like maxay?
Gogol dhaaf oo kale.
Waad uga tegi lahayd?
Ah, goodbye waan.
Taasi ka hadal male.
Hadal
To labaad ma haysaa waad uga tegi lahayd haddii samayn lahayd?
May, kuwa kale xalun baa loo keeni karaa.
Okay.
Gogol dhaaf.
Hadday tuug noqotana?
Waxaa igun baa xaday, caadi waa.
May, xaafadado maalin walba lagu soo dacwoonaa.
Ma caadi waa, taas waa laga goyn karaa, dhib malaha.
Gacanta ma goonay?
Maya, caadi waa waano waano.
Waa runtiis.
Okay, Cimraan.
Maya.
Cimraan, fal nooceeyaad gabadhaada xaaskaaga aad uga tegi lahayd hadday samayn lahayd?
Horta falalkaa kala weyn. Gabadha xaaskaaga ammaanay kugu tahay. Fal weyn hadda fal markii la dhahayo, haddii disrespecting hadduu jiro oo sidoo kale Hooyadaada haddii ixtiraameynin, haddii oo macnaha horta gabadha wax ugu muhiimsan loo guursado waa polite inay leedahay, inay xishood badan tahay.
Ixtiraam daro. English baa noogu garaacaysaa, Soomaali noogu bedel.
Maya, dad Englishaa fiirsada.
Maya, dad kale Soomaaliyana labadaba noogu
Miya? Okay. Sheyga ugu weyn horta oo dumarka la guursado waa inay akhlaaq leedahay oo familkeeda iyo qofka qabo familkiisa ee ixtiraamayso, sodogteeda hadday ahaato, haddii oo sidegeeda macnaha wax walba ay ahaataba. Ani horta waxaa ugu tagi lahay disrespect.
Ixtiraam daro.
Ixtiraam daro iyo meel aan kareeba ee aadi.
Taas waa fududahay, taas ma uga tegi lahayd?
Ya?
De meel taas easy waay.
May, taas anaa xasana, laakiin xishmad dara uu tagi lahay.
Okay, haddayna ku xumeyneen.
Ha, iyo midda kale waxaa kaloo uu tagi lahay nadaafad daro.
Nadaafadda waa very important, tan iyo markii nadaafadda la'aan.
Waxa oo reer ku dhisan yahay horta waa nadaafadda. Inay gabar waxaa fiican iyada inay isku mashquulsanaato, maantana is carfiyeyso, guriga hagaajinayso oo ilmaha ka fikirayso oo awlaad ahaa anay ii fikirayso.
Adi ay kaa fikirayso.
iyada iska fikirayso.
Adi maxaa kugu maydhaysaa?
Ya? Ma anay ii fikirayso, macnaha waxaa ka wadaa inay markaa anay shaqada ka imaada camal inay waxyaabaha bareefadka oo guriga la sameynaya inay qabsato. Ya?
Ya.
Qasab waa inay kuu meerto.
Oo maydhitaanka walaal ma
Of course way ka mid tahay.
Baana waa horta maxaa loo dhahaa naag ninkeeda janno ku gashaa.
De janna ku gashaa waxa weeyaan inay adiga ku ixtiraamto, that's it. Ma aha inay adiga ku dhaqaysiyo kuu maydhayso.
Ee waa khasab baa miiritaan.
In meel faraha shil dhaay ma
Maya, maya.
Ha, hajibra ha.
Maya, maya, maya. Marka adiga ixtiraam dara uga tegi lahayd, soo ma?
Ixtiraam daro ha iyo inay Nadaafad la'aan.
Nadaafad la'aan. Taa waad ku furaysaa.
Inay Ha qasab baa inay waa lagu caanaa mugtahay qofka maanta asxaabtaada kusoo booqanayso, walaalayaada dadaa kusoo booqanayaan. Haddii gurigaaga oo la qiimeeyo jaa daah bedel waay marka.
Oh my God, okay.
Haddii falaaxoodu waa la furaa.
Waa la furuuriyaa.
Okay, enjoy.
Yes.
Maxaad gabadhaada ama xaaskaaga uga tegi lahayd haddii samayn lahayd?
Niyo waxyaalo badanaa jira oo lasoo koobi karin. Dadka markay nolol wadaagaan waxyaala waxaa jirto oo badanaaba iska dhex dhaco. Waa ogtahay khaladaad fara badan waa imaanayaan, ha yaraada ama ha badnaada. Haddii aan si walba haddii aan u hadlo hadalkii aan soo koowaya, wax walbana waa la sabri karaa ilaa muddo In ka badan ama ilaa limit uu gaarsiisnaanayo. Hadda hebel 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 waayo oo kaas waan xalin karaa, waan u sabri karaa aan dhihi karo, haba yaraatee aan hadda soo koobi kara ma jirto. Balse muhiimadda ugu weyn, ugu ballaaran ayaa ah midda aniga laastiga aan u kori lahay oo dhowr marna aan waqti aan siin lahay, taasoo ah haddii aysan salaad dukanaynin oo Allah subxaana wa tacaala aysan raali gelinaynin, taasi anigana raali kuma noqon lahayn.
Okay. Salaad la'aan baad uga tegi lahayd. Okay.
Horta wallaahi ani waxyaabo badan aa jirto.
Oh my God.
Yeah, because haddii si loo fiiriyo aadan u kululahay dhinaca gabadha aan jeclaa. Marka loo fiiriyo aadan ugu kululahay.
Dilaysaa marka aad baan
Ya, macnaha waan kululaa markaa ka bado, ma aha dil, ma aha dabeecadahayga, ma fahantay? Because ayada waxaan u arkaa inay tahay jirkeyga oo kaleete, jirkeyga oo kaleete aan u arkaa.
Taraarxiyo camal alisbarta oo private eh.
One of the kind. Walaa ani tan ugu weyn aan isdhihi karo, like waxyaabo badan waan ka toosin karaa ayada, laakiin hadday mar la jiifta maaya, waa fahanti mo sheekadeeda, la jiifta maa, nin la jiifta maa ay la istaagsan tahay, taas waa iga furan tahay.
Haddaa nin la istaagta.
Ha, aan ugu shakiyo inay qofkaasi saansaan camal aan ugu shakiyo qoftaas, xitaa hadduu xiriir naga dhexeeyo waa iga tufan tahay.
Laakiin soo xaq uma lihid inaad weydiisid gabadha?
Daas waa hadalkayga aan kugu dhahay, aan ogahay hubitaan ma aan hubitaan inta waa soo hubiyey, sheek dheer ama Haa.
Aad soo ogaatay. Taasi may anaaba ku odhan lahaa dabada ka laag toban jeeri camal intaa u qabatid outside u saar.
Qoftaasiiti waa tufi lahaa, xitaa shaki xitaa ma iiga lahayn nolosheedana. Macnaha qofka maxaa jiro, fiiri. Ah, mid kalena waa kugu sii daraa, qofkaasaan aqaani ma jirto, ani waa aase ayadoo noolaa aasay, Waa iga dhimatay.
Way kaa dhimatay camal. Hadda awlaad
Adi tartiib bay hor cararinay qoftaas waa aasay.
hadda awlaad ay isku leedihiin ka waran?
Awlaadaa sheegay, boqolaal awlaad.
Laakiin mid ku darsaya, dadku markay awlaad isku leeyihiin si kasta u kala tagaan ma kala dhamaadaan.
Ay. Ilmahayga anaa dhashay, iida ima dhalin.
Laakiin hooyadad weeyaan.
Ayadaa u taalaa.
Marka maad sheegateen?
Because meel hooyo loogu baahnay inay istaagtay.
Waa sax.
Because meel hooyo loogu baahnay inay istaagtay. Yeah.
Ragga waxa la moodaa, ragga waxa ya.
Hadda sacbin waay, wuu idilaa.
Yaa gudilaya?
Iimaan.
Okay.
Yeah,
yaa su-aal haya?
Cimraana kacsan.
Okay, Aamin Cabdiqaadir.
Haa walaal qaali.
Okay, laba qof aa kusoo doontay.
Isoo doontay?
Ha.
Aamina ka ahaan?
Ah, midna waa Midna waa taajir.
Waa la soo weydiinay. Midna waa taajir.
Waa ilaa iyo 60 jir iyo 50 jir. Midna 4 years aa xiriir idinka dhexeeyay.
Sax. Waa ciyaalka xaafadda miya?
Adigana waa Ha, macnaha waa 30 years oo loo jiraasin. Marka qofna jeebkiisa waa firaaqa, laakiin wuxuu diyaar u yahay dhib iyo dheef inuu kula qaybsado.
Ka kalena?
Kan kalena waa duqde, waa adiga baa waa miiranaysaa.
60 jir Keed raaci lahayd miyaa?
Kee raaci leedahay labadood?
Duqa 60 jirka dhimanayaa raaci lahaa, saa hantidiisa ula wareego.
Horta dhimo markii la dhaho ويخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي.
Anaga isaga waa simannahay. Maya, waa u simannahay, waa ogahay.
Ah, xisaab. Marka horta dhimasho markii loo kaas waa loo sameeyaa horta.
Ha, sax, waa loo sameeyaa.
Aduu isdhehaysid asaa intoo asaa dhimana in aad ka hormartid laga yaabaa.
Ay dhimana waqtigiisa uu soo qaatay soo maaha?
Haa, marka noloshan horta waxay ku fiican tahay inaa oo da'daada adiga la jaan qaadid.
Sax waay.
Ada fiiriya.
You never know what will happen tomorrow. Ha, marka adiga qaada lahayd marka.
Anu odayga.
Odayga, oh.
Odayga.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado fikradihiina tii haddaad aan weydiinaysin oo kaleete.
Anaa haya miya?
Ifraax igu bilaab. Ifraax, waxaa ku weydiinaa ninkaaga heer ilaa intee ugu gaari lahayd, macnaha xanaaqaaga sida anaga oo kaleeto hadaadna la weydiina oo kaleeto aa ugu dalban lahayd furin, Maxay noqon lahayd ya hadduu sameeyo?
Haa.
Yes, right.
Right question, wallahi right question waa.
Waa runtiis. Horta ninkayga Haa, oo furiin meel la isku furo.
Oo last decision ya. Haa, furin ku kala tagid eh.
Horta aniga nin soo dhaxaayo Ee nin meermeereysanayo hadduu yahay, horta wuu ifurayaa.
Dhaxaayo.
Yaa walaa qaado.
Wuu ifuraa, haa, wuu ifuraa. Aniga ninka hadduusan habeenkii markuu shaqadiisa ka imaado asxaabtiisa waqti lasoo qaato uusan gurigiisa soo abaari karin, guriga hooyadiisa sariirta ha u qaato. Waa tan koowaad. Tan labaadne, ninka aniga haddii aan naag ku arko ama asagoo u raxleenaayo, Horta waa la isfuraa, gurigaas masii dhisnaanayo, waa dumi karaa.
Inaa hubsatid ma aho, Laakiin raxleen soo qosol.
Le. Hubisid maba ahanba asaga.
Qosol ma raxleen.
Oo naag u raxleen ahaa la qoslaa camal, gabaraa ii imaadoo kale.
Inaa hubisid ma aho.
Ha, gabaraa ii imaadoo kale, martee noogu imaadoo kale, maku sii qaadaa, hay war hablaayo. Ah, never, ma soconayso walaal. Hubsiin wax la dhaho maba jirtaba. Haddiiba aad raxleynaysid ama gurigaada, horta nin gurigiisa kasoo dhaxaayo ama habeenkii iisoo daahayo, ani horta way furaan nin haddaan nag aan ka maqlanay.
Waa kiis fudud, Ifraaxe.
Maya wallaahi.
Aad iyo aad u fudud yahaas.
Abaa nin hadduu dhexo u barta bis waa farama ku haysid oo falaaxooba kaas.
Okay.
Okay, Ifraax, tusaale ahaan dhaxooga, dhaxoo maa laa?
Haa.
Dhaxooga.
Dhixitaanka.
Tusaale ahaan adaa xanaaqsan oo kaleed, meel kale oo isku soo jiifta, taas xitaa ma ku furi ma ku dalbaleed?
Aniga waxaaba jeclahayba markaa kala xanaaqsanahay inaan isku sarar seexano, saa dhaqsi u heshiino.
Waa iga dhaadagtaa.
Ma fahanti?
Marka hal mid.
Haa.
Okay, haddaba waxaa jirto gabdhaha mararka qaarkood, waqtiyada qaarkood, xaaladayaal kala duwan inay galayaan. Xaalada waxaa jirto adiga iyo asiga hadda aa kala fogaanaysin, adiga inaad tahay ma sheegi kari, laakiin tusaale ahaan in general aan u hadlaa. Xaaladaas oo kale markii ay dhacdo, hadduu meel kale kusoo dhaxo ama meel kale uu soo jiifto, go-aankaas miyaa kuu dhagan inaad kala tegaysiin?
Haa, aniga ninkeyga marka koowa u sheegayaaba, ani waxaan leeyahay haddaa walac ahay ha iga ag dhaqaaqin, haddaa xaamilo ahay ha iga ag dhaqaaqin, waa markaa u baahanahay. Haddii aan xanuunsanahay waa u baahanahay, haddaa umul ahayna qofa asaga ahayn maba rababa.
Okay.
Okay, hal midna waa kugu hambaleyna, maadaama aad dhahda markuu shaq ka soo baxo asxaabtiisa ha soo maro.
Haa.
Taas waa kugu raacsanahay.
Because qofka waa inaa waqti siisaa.
Yeah, inaa waqti siisid.
haska soo shaaheeyo, waqtigiisa haska soo qaato, laakiin habeenkii ha soo dhaqsado.
Yeah, horta haddiiba aad fahansan tahay.
Yuu iga soo daahin. Because aadaa u jeclahay ninkeyga.
Oh, absolutely, absolutely. Okay.
Haa. Hadduu isfalaaxeeyna waa baxaa.
Maya, hadda ma aan si kaada falaaxinta aday kugu xiran tahay. Dhegeyso, taas waa kugu hambaleyna, gabdhahana kusii waan ninka inuu asxaabtiisa waqti lasoo qaato si maskaxdiisa u furmato.
Haa, way fiican tahay qofka inaa ku kalsoonaatid.
Ifraxa, waxaa jirta ka dhexgalaa, sorry, dad waxaa jiro oo asxaab ku wada noolaayay, markii ay is helaan oo ku dalbeysa ama khasab ugu dhigaysa in asxaabtiisa hadaa uu ka go'do.
Maya, maya, maya.
Cause waxaa ogaataa qofkaasi ama qoftaasi intaysan isbaranin inuu asiga asxaabtiisa ku dhex noolaa jiray, adigana gadaal aa kasoo gashay, madaxa aa kasii watay, nolol aa wadaagteen. Marka ma aha, taasi waa qalad inaad kadib go-aan qaadid, niyo ani la iisoo go asxaabtaada maaragtay jojooji. Marka sidii guddoomiya uu sheegay, ana waa kugu raacsanahay, ayagana sida adiga niyadaada u aaminsan tahay inaa fahamsiisid, kaasna qoyskiina uu ku dhismaayo, inaa ku dhiirigelisid, go-aankaas aday ku saaran tahay.
Horta asxaabta ma aragtay waa loo baahan yahay. Ani asxaabta horta aad iyo aad ay madaxa iigu saaran yihiin, inta i taqaana i taqaano, ma fahanti? Soo marka waaba jeclahayba in asxaabta waqti la isla qaato, la isla baashaalo, laakiin timeka oo waqtiga loogu talagalay dee habeenka waqti uu leeyahay inaa gurigaad u hooyaadid, inaa iska maqnaadid ma fiicno oo gurigaada aa ka maqnaatid ama ii sheego asxaabtaas waxaa laga yaabaaba inay reer laheen oo kale, haddaa ku dayatid waa dhibaato, reerkaadaa burburaayo. Soo marka dhaqsi ii imaaw yaa xaaji soo roor.
Aan wareeji. Ku soco marka.
Aniga reasonka uga hal mid waan uga tegi lahaa anigu.
Okay, hal midaa kusoo koobtay.
Hal mid bas.
Aa neceb tahay.
Aan aad u necbahay.
Okay.
Aniga horta hooyadii macaan aad baan u jeclahay, Ilaahay daayo hooyo macaanka makaa salaamaya. Hadduu hooyada ixtiraami waayo, kaas waa iga dhintay baad jeedaaye, inadeertiibu kaasi u sheegaya, kaas waa iga dhintay walaahi. Halkaa mid bas.
Okay, lacal haddii adiga hooyadiisa ay ku ixtiraami weyse, maxaa sameynaya? Tusaale ahaan waa hooyo maasha Allah oo iska dhib badan, ha, oo xoogo yar iska dhib badan, like oo la dul qaadan karin, laakiin saas Ilaahay uu abuuray, iskama dhigooso, laakiin Ilaahay saas uu abuuray.
Isaga hooyadii.
Maxaa samayn lahayd marka adiga?
Horta dee anigii eeg, anigay wanaaji, adna hooyadaa waan xumaynayaa, macquul ma ahan, mogtahay? Waxaa jira sodohaha qaar aad u xun baa jira. Adu wax yar wanaagsanba caadiyanba haddii aan arko dhibaato macnaha iiga imanaysa maamada dhashay xaajigay oo kale, space baan samayn lahayno kasta waxaan samayn lahaa inaan ka fogaado, ka dheeraado, at least distance noo dhexeeya, haddiisan jirinba wax nagu kala qasbay inaan isku soo dhawaano. Marka waa ixtiraami lahaa.
Waa ku ixtiraami lahayd, laakiin asiga hadduu ku dhaho kabar aan hooyadeed kama dheeraan karo, mar walba ku khasbanahay inay nala joogto?
Waa caadi markaas.
Waa caadi, Ha, waa ku qanci lahayd.
oo xaalad timaado soo maaha? Yeah, absolutely. Because isagii baan haystaa soo maaha?
Absolutely. Naag rageed, ku soco qurxee.
Ani laba shay aa leeyahay.
Ya.
Laba shay aa dee kaga tegi lahaa. Su-aashan baa socota soo maaha? Tan koowaad inuu familkayga ixtiraamo laazim weeyaan.
Familkayga weliba familka dhan ma dhahayo. Ada muhiim waxaa ii ah, ada fiiriya, oh my God. Muhiimadda waxaa ii ah hooyaday macaan, because maadaama aanay keligay haysato, wiilna u ahay, gabarna u ahay, hooyaday muhiimadda inuu ixtiraamo. Tan labaadne waa naag na oo dhanba ma maqli karo.
Kaale.
Dee maxaa dhehaysa?
Hadda maxaad lahayd?
Ee maya, taa khiyaanadaa necbahay, khiyaanaa necbahay.
Ha, in lagugu khiyaamo.
Haa.
Okay, hadda waan ku fahmay. Go.
Khiyaanadaa necbahay.
Laakiin
laakiin hadduu ii sheegto Afar baa Rabbi u baneeyey, afarta waa u ogolaa.
Waa yeelaysaa. Fahmay.
Ayaaniita xataa hadduu igu labaysana waa u ogolaa.
Ma kuu soo socdaani? Ah, su-aasha waxaa waaye, maho maxaa ugu tegi lahayd?
Ha, oo last decision eh.
Oo last kama dambeys eh.
Ah, Kama dambeyse.
Wallaahi horta waxyaaba fara badanaa jiro, inkastoo like qoyska uu u baahan yahay tiir adag inuu ku dhisnaado, waxyaabo fara badan la isku dulqaato. Waxyaabaha uu tegi lahaa, number one, horta markuu qofa familkeyga ixtiraamin anaaba guursanayninba. Waxyaabaha asaasiga kamid ah inuu familkeyga ixtiraamo, asina familkiisa ixtiraamo. Laakiin waxyaabaha aa ugu tegi lahaa waxay tahay naaki. Naaki.
Xarafka naada dhan waa
Hal kamid ah ugu tegi lahaa, wax walbo eeg, wax walba ugu dulqaadan lahaa, wax walbo, haddee hanti ahaan laheyd, haddee hanti lahaan ahaa laheyd, hadduu dabeecaddu xun yahay inaa ani toosiya isku dayi lahaa, salaada dugta inaa ani wax walba inaa ani u saxo. Laakiin naag haddee meesha imaado, xataa haddee familigiisa xun yihiin, inaa ani wanaajiyo, because maanta dhan qofku wanaajinayo adi ma xumeynaysid, inaa ani qof wanaagsan u noqdo familigiisa si kasta ay xumaan. Laakiin naag haddee meesha soo gasho, khalaas.
Laakiin horta adaa raba miya? Ha, laakiin soo ma ogid nin haddaad tiraan waa ilaalinaya, horta ku dhex maalinaysaa.
May Waa ilaalinaa maku dhahoy. Yes, I know, waa ogahay.
Aan Aan dhamaysto.
Nin hadduu naag damco marna ma la ilaalin karo. Ani ilaaliskiisa shaqa maku, laakiin sababta hal kamid a ugu tegi lahaa waxay tahay naag haddaa ku maqla xataa maaya aa ku arko.
Horta qof bini aadan oo jecel ma jirto, gabdhahoo dhantaa way ka siman yihiin marka laga imaado dee qof iyo laba iyo saddex. Laakiin haddaad ninka uuba kaa dareemaba in aad isaga keer badan siinayso, aad naag oo dhan ka bursanayso, kaasi adduunkuba naag ugu jecel yahayba. Yeah, Absolutely.
Hore u baxa.
Then waxaaba
Weligaaga ma aragtay? Horta Aamina, horta taas waa kugu raacsanaya. Weligaaga inta aa leedahay naaga ninka ilaalina, waa mar walbo adiga naag aad jeclaysiinaysid ninka, ma fahantay?
Ani ma fahminteeda, ani waa ka ilaalinaa ma ku dhihin. Macnaha haddaa ku arko.
Of course. Ha, already inaa naagka ilaalinayso. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, markaa naag nin ugu shakinaysid oo dhahdid oo kale, tusaale ahaan, imaan mi ahaa Najmiitan kaa shaki, waa mar aa adiga Najmiita aa ibaroosid. Waa ani marka hore aqoon uma lahayn, laakiin adaa qoftaasi iftiininoosid. Yaa mar walbo aa ninka aa ku dhahay naagtaas naagtaas iska dhaaf, waa mar walbo adiga aa qofkaas aa baroosid.
Waa ku iftiinina, markaa raacdan toos isku sii raacisiin.
Okay, ku soco.
Okay, afartiina gabar ayaan idin weydiinayaa maantana, wax ma idin weydiinaynin. Ninkiina waa wada nooshihiin. Laba shay ayaan doonayaa inaa ogaado oo ah ninkaaga inaa ku taageeri lahayd oo aa ku dhiirigelin lahayd, ama hadduu asiga haysto waa kusii taageeri lahayd, hadduusan haysanne waa ku garab istaagi lahayd, waa ugu roonaa lahayd. Laba shay bas. Waxyaala badan ayaa jirta noloshaada markaa isla wada nooshihiin aa wada arkaysay, is sawiranaysay. Labada shay ayaanay haddaa isdhehays mikrofoonka adaa wadataa, ninkaaga taas hadduu haysan lahaa waa ku siin lahaa, ama intaas waa ugu sii dari lahaa, ama waa ku dhiirigeli lahaa, wixii rabta ha noqoto. Laba shay ninkaaga waa ay fahamteena rajeynaa.
Ani midda koowaad aa ku dhiirigelin lahaa waxay tahay u dhawaanshaha Ilaahay.
Kow, number one.
Adduunka waa laga tegayaa. wax yeelaya ma lahan.
Si fiican.
Markaa la jeclaado, yacni aakhiro iyo janno, iyo markaa la jeclaado inuu naar uu iska ilaaliyo, siduu iskaga ilaalin lahaa, like taas garab waa ku siin lahaa, waan ugu duceyn lahaa.
Si fiican.
Midda labaadaa garab ku siin lahaana waxay tahay like wax walba oo asi markaas uu markaas ka dhiman ama uusan haysanin garab waa ku siin. Laakiin midda koowaad aa garab ku siin lahaa waxay tahay taas. Midda labaadna in familigiisa number one u noqdaan, familigiisa, ani inuu familigiisa jecel yahay. Oo ani asi familigiisa iga jeclaado, like ani inuu jeclaado maahan, familigiisa inay number one u yihiin. Markuu familigiisa jecel yahay, ani i jeclaan karaa. Labadaas ku dhiirigelin lahaa.
Haba u fududaan lahayd sidii oo familigiisa mar walba ula xariir Yes, Najmita, adigana laba shay bas.
familigiisa ugu dhawaan lahaa iyo aakhiradiisa.
Laba shay horta, tan koowaad waa xagga salaada iyo diinta iyo xagga dhawaanshaha Rabbi, taasaa muhiim ah. Ta labaad ade, tan labaad lacag maa walaal macaan, sugaada serious waa sheekada.
Waa ku taageeri kartaa lacag ninkaaga.
Haa, waa ku taageeri karaa, laakiin muhiimadda waaye labada iigu darana anaa ka hadlaya. Dhinaca diinta iyo xagga waalidkiisa.
Waa isla same ayaan.
Yes, isku mid. Because ninka markuu waalidkiisa jecel yahay unbuu adna ku jeclaan karaa.
Absolutely. Dhinaca diinta hadii laga soo gudbana?
Dhinaca diinta haddii laga soo gudbo, horta number one waayaba.
Laba shay
laakiin haddii laga soo laba iga codsata, labadina waa tuuray.
Maya, haddii laga soo gudbo diinta, hadduu ku fiican yahay oo kale, wuu ku fiican yahay.
Wuu ku Waa sii dhiirigelinaa.
Intaada adiga ku dhihin wuu ku fiican yahay.
Waa kusii dhiirigelinaa.
Waa wasaaba kaaga fiican.
Ada dhiiqaha ay gelin, waa kusii dhiirigelinaa.
No, wax kaleete oo diin aan ahayn.
Sug ada, sug, haa, mid kale sug ada, mid kale oo rabaa.
Haa, wax kale aan diin ahayn.
Mid kale sax.
Haa, oo diin aan ahayn.
Suge, horena waxaa waaye.
Yeah, diinta wuu fiican yahay waa ognahay, laakiin waxaan diinta ka ahayn oo adduunka oo kaleete.
Sheeko hore u socota. Isukee. Isug.
Okay.
Boo macaan, quruxow, odagayga mustaqbalkow, lacag noo aruuri, bilaa caleyk.
Legend, ha iskeen hadda.
Hadda waa iskeenta.
Waa sida.
Ha, diinta ka soo gudub.
Diinta markii tan diinta laga tago.
Diinta saaba.
Ana taas ma qabiya, waxaa nin asaa wataa.
Okay.
No, waan ogahay.
Okay, waa ogahay. Waa ogole.
Asaaba already haysta.
Okay, maxaa kaloo ku dhiirigelin lahayd oo shay kaleento? Inuu shaqadiisa daacad u noqdo.
Shaqadiisa daacad u
Shaqada markaas uu hayo, qofku u shaqeynayo inuu daacad u noqdo, hadduu asi shaqeysanayo.
Shaqo walba uu haysta yani.
Shaqo walba uu haysto inuu daacad u noqdo.
Shaqadaas heyti lacagtiisa haday badneenna?
Yah.
Shaqadaas lacagtiisa haday badneen?
Haddee badneen xataa inuu daacad u noqdo.
As daacad isu noqdo.
Daacad.
Khiyaan inuusan sameyn yani.
Shaqaysta duya, anaa u shaqeynaya maxaa?
Legend.
Saaxiibin waaye, waa u shaqeyna, maxaa dhahay?
Yah.
Wuu shaqayn karaa, maxaa hadduu xanuunsan yahay?
90 kas lama shaqeynayo.
Markaa u shaqeyn, markaa u shaqeynayso, ma ada shaqaysata keligaa?
Horta hal mid, horta hal mid aa jirto.
Adaa falaaxooda oo lagu diri iyadoo laga keensan.
Horta hal mid aa jirto, horta hal mid aa jirto, hal mid aa jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed badanaa fahansaneen marka la dhaho anaa u shaqeynayo kale, micnaheeda ma ahan like marar qaar waxaa jiri karto oosan asi shaqahaynin oo wax walbuu soo barto, wax walbuu sameeya, shaqo uusan ku helin.
Si fiican. Waa runtaada.
Anoo shaqo haysto, marka asi muxuu sameynaya? Shaqo ma haysto, anaa shaqo haysto. Familigana wuxuu ku fiican tahay aslanba in labada qof ay isgarab qabtaan.
Haye, mid hore u shaqeyn, fiir farqa u dhexeeyo.
Okay.
Inuu hore u shaqeyn jiray oo anagoo isqabno dhax oo shaqadii oo gabay, markaas kale waa la shaqeynaa. Laakiin koob adoo ma shaqaysaya, ka waran?
Aslanba tusaale ahaan- Maya, ma shaqaystanimo iyo waxay kala tahay qof
Maya, labada kala
Shaqaysta maxaa ku geenaya?
shaqaysanin iyo
Okay, sug, sug, sug. Najmiid, su'aala ku weydiinaa. May su-aashan waay.
Hayo.
Gabadha hadda ayaaniinta waxay dhahday aniga anoo shaqeynayo oo ninkayga haduu oo shaqeynayn anaa u shaqeynayo. Mar waxaa jira iyadoo wax soo baratay, editoor ay tahay, ninki soo shaqahaynin ee jeclaatay. Ninkana markii ay isguursadeen, asina ma la rabo inuu seexdo oo shaqo kale ay usii raadiso oo isla shaqadii le eh, neersin hadday ahaato, kalkaalin hadday ahaato, haa.
May, mid aan wada shaqeyna waa aqaanaa, ii shaqey aan kuu fadhiistana waa la yaqaanaa.
Hay.
Laakiin fadhiisa aday, anaa kuu shaqeynayo af Soomaaliya.
Maya, kaas horta kaas ma laga wado, kaas reerka ku dhismaayo.
Fikirkiisa u daaya.
Haya, ana adiga waa marka.
Sanadkan ma jiraba ninku dhahaayo waa fadhiisana adiga shaqeey, laakiin hadduu soo waayo oo ani aan shaqo haysto, soo maaha? Yes, ani familigeyga waa biilanaya.
Yes, sharaf. Ana laba shay aan kaa sugeynaa adiga.
Laba shay. Aniga number 1, waxa uu keeno, tusaale inkan baana soo galaa.
Si fiican.
Inkan baan bishii ku xisaabtanaa. Waxay odhanayaa, "Aamina, biilkii waa intaas." Waa wax go-aan oo dalaisla yaqaano. Waxaan macnaha ku dadaali lahaa inaan biilka haaf dhigo isagoona ogeyn, si hadhow toole haddii as emergency imaado ama wax dhacaan oo kale aan ku kabno, macnaha familiga aan ku kabo.
Si fiican.
Marka inaan wixiisa u yaryareeyo waa ku qasbanaan lahaa. Taatikadaan hooyada waan ka qaatay.
Number one.
Number 1 soo taa maaha.
Si fiican.
Number 2, waxaan markasta ku dhiira, macnaha ku support garayn lahaa in uu dhalinyartiisa faaciisa oo kale ah uu tusaale u noqdo. Tusaale ahaan xagga diinta marka laga imaado, siduu faamilkiisa ku yahay, macnaha uu iskugu hayo gaabka, macnaha faamilkiisa iyo faamilkan uu isagu leeyahay. Siduu iskugu hayo saddexda faamiliba, faamilkayaga, faamilka anagu wada leenahay, ka anigu aan kasoo jeeda iyo kiisa, saddexdaasba macnaha dad dhalinyarteena aad ba ugu yar tahay.
Ha, mid yacni saddexdooda kala dibiri karo.
Kala daberi karaa, xitaa sirarta sirkoo kale haddii ama xaal aniga usoo korodho uu u kala daberi lahaa adigoo taasna uu ku dhiirin lahaa ka labadaas yahay.
Si fiican. Ya, aadaa umahadsan tahay maadaama aanoo soo koobtay.
Ifrax Muuse, maxaa ku dhiirigeli lahayd laba?
Aye, Muuse.
Muuse.
Muuse, su'aasha kuu soo socota.
May, nin mal dhihi kara mogtahay.
Muuse, horta wallaahi waxyaalaha aad dhihi lahaa dhan wuuba yahayba, laakiin runta marka laga hadlo
Maya, laba aan kusoo borgaray.
Maya, horta haddii aan dhihi lahaa xitaa diinta xaggeeda u dhawow, horta aad uu ugu wanaagsan yahay, waa midaana ku doortay. Horta waxaa mar walba aan dhihi lahaa asaagaada ha ka harin, inaad ka saraysid ma ahane, asaagaada ka har, habaar waay. Waxaa kaloo mar walbo aan ku dhiirigelin lahaa nin subaxdii aroortii hadduu soo kaco, salaadiisa tugto, aana ku laabanin, inuu noqdo uu dhaho dee yaa Rasaaq yaa Fataax, dee shaqaa maanta dee waa inaa raadsadaa, haddaa gacanta ku haya haddaana hayninba.
Adi subaxii waa inuu kaco.
Waa inuu subaxdii horta hurdo ku laabaninba.
Hadduu mar soo kacabo.
Haa, intaasa ku dhiirigelin lahaa.
Habeenkaa
Marka taas waan ku dhiiri lahayd.
Haa.
Okay, si wanaagsan. Su'aal ma
Okay, adigana Muuse.
Maya.
Laba shay aa naagtaada ku dhiirigelin lahayd.
Horta Ifraax waxaan ku dhiirigelin lahaa xagga inay diinta iyo salaada ayaan ku dhiirigelin lahaa, maadaama nolosha xaafadda waxay ku dhisan tahay waxa weeyaan diinta.
Basoo kuma fiicni walaal.
Waa ku fiican tahay, laakiin haddana waana kaga sii fiicnaataa oon anigu ku tujiyaa.
Jannadaa rabtaa miyaa inaan isla galno?
Jannada inaan ku wada kulanaa rabaa.
Ilaahayow noo soo duceeya.
Diinta waa waxa ugu xaafadda hadday bilaa salaad tahay, xaafaddaas xaafad maaha, way burbursan tahay xaafaddaas. Xaafadda ugu maxaa la haddii salaada ka jirto oo xariggii Ilaahay la haysto, xaafaddaas waa xaafaday noqonaysaa. Kow salaada weeyaan. Number labo, qofka inay maxaa la ixtiraam iyo ani ii wanaagsanaato aniga.
Taasna ku dhiiri lahayd.
Haa.
Wallahi good boy waa, masha
Maasha Allah, ilmaha inta ku ilowda laakiin.
Ilmaha imaado walaa qaadi.
Okay, horta labada shay aan xaaskeyga ku dhiirigelinayo, ko horta diinta, horta se oo idinka aa sheegteen ee salaada.
Kuwa xaas bilaa diina may aroos.
Maya, diinta ayaaniinta qaadatay oo dhammaan safka ka marteen.
Ha, war diinta waa muhiim.
Maya, Diintu maya, number one waaye, laakiin calaashaan okay diintan Okay, opinionkaaga inaa kugu
number one. Ha. Ha, laa xayaata duuna salaad, nolol ma jirto salaad la'aan ah.
Maasha Allah.
Tan labaad aan ku dhiirigelinaya waa in dumarka asaageeda inay maanta inay progress ay sameyso, nolosheeda horumariso.
Taasna ku dhiiri lahayd.
Waa ku dhiirigelinahaa.
Laakiin ragga qaar waxaa jira hadday gabadha mar soo guursadaan damca inay gabadha u fadhido u dhadhasho uun. Kaa mid tihiin miya adi?
Horta rag waa kala yihiin. Rag waxaa jira oo dhahayan aniga muu guursanay inaa ani caawiyo ama waxa inay alaabta dhaqda ee guriga joogta leh ama anaa usoo guursaday.
Adu kaas ma tihid.
Horta xaaskaada xaqa kuu leedahay, adina xaqa ku leedahay. Markii oo lis caawiyo oo reerka dhismaa oo laisku sabro. Marka anigana waa horumarin lahay, iidana waa in aniga horumarisaa.
Okay, maasha.
Labadeena markaa gacan isdhaafa gacal ku jiraa lamfaan.
Bal ka waran. Mahmaa xitaa nagu garaacaysaa, aad baa u mahadsantahay.
Ah, okay.
Enjoy adigana.
Yeah. Ah, laba shay sax.
Sax waay.
Waa horta sidaa hore loo wada sheegay waaye. Mararka qaarkood, waqtiyada qaarkoodana, xiliyada qaarkoodana inaa boring aa ku dareentiin ama caajis aa ku dareentiin waa laga yaabaa, laakiin sida xaqiiqda ah oo runta ah, marnaba mid laga leexan karo, iska indhi tiri karo ma aha. Waa diinta. Xiriirka qoyska wuxuu ku dhisan yahay Allah subxaanahu wa tacaala inaa raali gelisiin. Haddii midkiina ama labadiinaba Ilaahay unuusan raali niga ahayn, idinkana never ever ma dhaceyso inaad raali isku noqotiin. Jecelka adduunka haddaa isku qabtiin, haddaa Allah subxaanahu wa tacaala isku keen daray, nasiib isku kaan yeelay, ayaa yacni qanci weyseen, u sujuudi weyseen, diintiisa aqbali weyseen, how come aa farxad u helaysin? Ii sheega. Waa laga yaabaa markaas inaa lis dhaho aan ka boodno mawduucan, aan kala hadlno. Meel loo mari kara haba yaraatee maba jirtaba. Number one taas waaye. Midda kale xigto, ixtiraamka.
Qof diinta ku wanaagsan baabad haysataaba.
Ya.
Already qof diinta ku wanaagsan baabad haysataa.
Waa haystaa. Mid kale ma ugu sii gudbaya, waa kusii dhiirigelinaa leh. Waxaan leeyahay diintaada waa ku fiican tahay, saas kugu soo waa ugu hambalyeyna, waan jeclaysiina waxyaalaha ay samaynayso. Salaadaada maasha Allah, gabdha badanaa dhaanta, dad badanaa dhaanta aan dukanaynin, saas u duko, inta nafta kugu jirto sii duko, Ilaahay raali ku noqo, farxadaa ku noolaanay. Maahay ma ugu bedelaya mawduucaas, waa ii taagnaanaa leh. Midda kale xigto oo caadiga ah usoo laabano, in yacni xishmad gaar ah, respect gooni ah inaa isiinayso, iyo wixii xiriirada qusay iyo naag nool oo reerkeeda dhaqanayso oo normal ah Oo haysata sida caadiga ah, ciyaalkeeda take care garaynayso, nadaafadeeda, everything waa iska normal waay kaas, laakiin kaasa i adag.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Iimaan Indhabeel.
Horta waxa waaye inta shiikh mana buuxo. Ha umalinayn dadkiina qaar inaan zafniyaal anaga diinta waa ku fiicnaa, ma fahantay?
Aad way, maasha.
That's why aan uleynaa mar walba salaada first of all anoo ahaato. Horta ma diinta dii laga soo gudbo, aniga ahaan marka hore horta waxaan ku dhiirigeli lahaa, ma garatay, in aniga aan iga dhigto boqor.
Boqor macnayadaa ku dhashay.
Okay, haddii ayada i dhalin waa Dhegeyso, haddii ayada ay dhalin waa hooyadeedii aabaheeda aan ugu soo tagnay oo meel gooni aan wada degnaa aniga iyada.
Ayaaniinta waa maqlaysaa yaa. Okay, adina boqor kaa dhigto.
Ha.
Way ku wanaajiso.
Tan koowaad ani inay boqor iga dhigto mar walba anay igu mashquusho, laakiin gabar hadday ku mashquusho wareer waaye. Manaysa sugtahay jo wareer waaye. Adoo waxaa is arkay tan kaleetana like tan kaleetana like inay nadaafad badnaato, inay nadaafad badnaato, gabar nadaafad badan inay tahay, ayna af dheereen ya inay af gaaban tahay, dadka afka la gelin. Like ma jecli gabar dadka afka la gelaysa, ma jecli. Mar walba waxaan jeclaa in oo ay ka gaabnaato, qofba ay la hadlin, xitaa ani keliya haddii wax rabta xitaa in aan ii sheegto. Absolutely, waa jirtaa, waa jirtaa, buux buuxa way jirtaa.
Horta inay boqor iga dhigto markana dad badanaa waxaa laga yaabaa qalad inay u fahmaan. Horta gabadha ma ogtahay mar walba inay jeceshahay ninkeeda inuu nimanka kale ka sareeyo? Ani ahaan waxaa jeclahay markuu qofkii xagga camal soo socdo, oo Ayaaniita xaajigeeda soo socdo.
Ayaaniita.
Yacni sida uu carfaayo, sida dharkiisa, sida qaabku uu egyahay, anaaba jecelbo.
Hal mar ayaaninta hadalka adaa ku wataa, waan ka dhexgalaa, raal noqo. Xasuus yaraa igu soo dhacday inaa iga fakataan diidaa. Soomaaliyan ku noolaa jiray, saaxiibayaasheeda before intaysan guursanin, hadalkaagaan tixraacaya, waxay ahaayeen caato caato. Okay, dhegeysan ku caato calool malaha lugu basta fino. Naag walba markuu todobada kasoo baxo, intuusan kasoo bixin waxay ka fikiraysaa markuu saas albaabka banaanka usoo dhigo, nin qanja usoo baxay, calool usoo weynaatay, inuu ninkeeda saas noqdo, sababtoo ah baanidii ugu dambeeya ayay baaninaysaa. Waxay rabtaa in ay bedasho asiga dhan, weji kale in la dhaho.
Marka waxay ku waaninaysaa ama ay isku taxaluujinaysaa oo ku dadaalaysaa inay caloosha ku
Dadaalaysaa. Calooshii.
Wallaahi dhibaata ay
Calooshii sababta u weynaanayso waxaa waaye ulajeedka ay leedahay ninkan intuu, yes, intuu guursaday iyo hadda inuu farqi u dhexeeyo.
May may may.
Marka bas intaasan kugu raacay, waa soo xasuustay.
Okay, Anitan caatinimada iyo taas ma ka hadlayo, laakiin shakhsi ahaanba qofkan single oo ahay shalay, singlenimada kasoo baxay. Maanta badanaa waxaa laga yaabaa gabdhaha iyo wiilasha inay isku mid yihiin, inaa single la wadayaa, qof walba inuu maqaayad cunto ka cunaayo, gabadhiina ay ku fikirayso ama haddii xataa gurigooda joogto ay ku fikirayso, haddaa nin guursan laheed gurigan hooshiisa waa ka nasan laheedoo ninkaaga maqaayad wax kaaga keeni lahaa. Asina wuxuu ku fikirooyaa singlenimadaana ka nasan laheed, wax dharka kuu feeray, waxaas ay leed. Marka Markii laisku imaado isfaham waa badanaa dhacaya, laakiin mar walbo waa inaa ogaataa saa adi qofkaaga ka dhigato inuu kuu noqonayo.
Cunto kuu kariya.
Haddaa baari u noqoto, baari uu kuu noqonaa. Soo mar walbana waxaa isku daydaa inuu ragga asaagiisa ka sareeyo. Tusaale ahaan, haddaa fakrinimo eena heeso, hal shaati haysto, halkiis shaati aa u dhaqaa, u feereena, u catareena.
Asaan ugu nuuray.
Asigaa uu nuur.
Okay, ana hamar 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 ha email kaa rabaa. Ninkaaga shaarka ma u feeran lahayd?
U kaawidan miya?
Ha.
Umaanaa dhalay walaal. May. Haye, talabaad ku soco. Talabaad ku soco.
Okay, halkaas raba inaan ku weydiiyo.
Okay.
Okay, adina Ifrah?
Waa u feereen lahaa, haa.
Haye, u dhiib.
Absolutely. Musa Sacbi, Najmita?
Haa.
Waa u feeran lahayd. Ha, okay. Ayaan
Ayaan waa u feeraysa.
Okay, sug sug.
Waa u feeranaya.
Ayaan su'aala ku weydiinaa, hal su'aal.
Okay.
Okay, su'aala ku weydiinaa.
Okay.
Meel duuraa joogtaa, adi iyo xaajigaaga oonan yahay, dhibic biyaa haysaa, labadiina hal qofaa dhimanaa. Dhibicdaas biyaa siileed, ma adaa cabileed mise asaa siileed?
Asaa siin lahaa.
Allahu akbar.
Okay, Najmita adin?
Waa macna na cabaayo ha dhintaasi.
Okay, ana Cabdiqaadir.
Sida caadada.
Ah.
Aniga cabi lahaa.
Haye, Ifraax?
Dhibicda haddii lakala gooyo see waa?
Malka makal go'aaybe.
Yaa walaa.
Makal go'aay dhibic.
Walaahi.
Mise daa cabileed?
Waxaa la nin dhinta kabtiisa karoona jira Soomaaliya. Dhibicdaasaa siina adhowta naa u raadsaa.
Adaa cabi lahaa miyaa?
Aniga walaal, aniga Nafta waa macaan tahay, moogtahay?
Okay.
Horta markaad ku imaado nafta halkaa markaa ku imaado waa macaan, moogta?
Sax waay, sax waay. Hay.
Cidna ma xasuusanaysid.
Aabe jacaylkii wixii aabahe oo la kala qaybsanay.
Aakhiro hooyada ayaa ka ordaysa.
Laakiin waxaan kasoo boodnay maxaa la yidhahdaa, Iimaan waxaa tiri ta koowaad inay boqor iga dhigto, talabaadna maxaad ahayd?
Laba shay bay nadaafad badan tahay.
Nadaafadda, sorry.
Wallahi niyo haddii dhaafab nin kale guursiiyey.
Alla iimaan wajuuna wallahi billah.
Haye.
Wallahi hadday bala iga qaadayso intee naftiga sii bixayso.
Bala waxa la ma jirto, bala waxa la dhahaa ma jirto.
Ya.
Astaghfirullah.
Ama adu cab ama iyada sii.
Ayadaasi laa niyo.
Okay, enjoy adigana.
Runtii horta runtii way adag tahay.
Ah, waa run walaa, ilmaha laga fikiraya.
Okay, enjoy.
Sax waaye, runtii su-aal adag waaye, laakiin qasab ay tahay inaad hal qofood aad dooratid adigoo wax walba fiirinaya, dhan walba ka eegayo. Waxaa ku habboon waxyaalaha qaarkooda marka aad sameynaysid in aadan u sameynin inaad dib u heshid oo kale. Wax walba sameey, waxaa u samaysaa Ilaahay dartiisa u sameey. Haddii rabtid waxaas waa helaysaa, haddaa rabtid, haddii rabtid waa waynaysaa. Laakiin haddii bini aadam dartiisa u samaysid, bini aadamka laba nooc waaye: ama inuu kugu abaalgudo ama in abaallaaw inuu kugu naqdo. Adiga labadaasba uma samaynaysid, Ilaahay dartiisa ayaan u siin lahaa.
Iyadaad siinaysaa miya?
Haa.
U niyeysan qofkaan.
Anigana naxariista Ilaahay aan heli lahay.
Cimraan.
Muuse.
Cimraan, adiga soco, ku socono.
Aniga horta wallahi dhibicdaas b oo iidan sii lahaa horta. Dhibicdaas aan sii aa laga yaabaa inaa janno ku galo.
Filinkii Titanic bay xasuusinaysiin 1912-kii.
Okay, maadaama Ifraax iyada cabtay oo aanay dishay.
Lacala waay, lacala.
Maya, waad sheegtay, waxaad tiri halkaasaan ku dhiman lahaa. Haddaan aanu dhiman lahaa, iyada waa noolaysan lahaa, anigu waa anaas dili lahaa.
Okay, bas diyaaradda waan dejinaynaa.
Waa iska kaftan, ma ogtahay? Horta videoga marka la duubayo waxaas liidaha ku qabanaya.
Waa si wanaagsan. Diyaaradda
Diyaaradda ninkii cuqdada iga geliyey.
Diyaaradda waan dejinaynaa insha Allah. Cid su-aal haysa may jirtaa inamada?
Maya, su-aal ma jirto, laakiin muuqaalkan waxaan dhihi karaa muuqaal oo kulligeena hal go-aan isku wada raacnay intii muuqaal oo dood aad duweynay.
Soo maaha? Aada weyn. Su-aal ma jirtaa gabdhaha?
Ana su-aalaa jirta.
Haye.
Saaxiibkii horaa la gelinayaa.
Okay, ku soco.
Su-aal mana qato.
Su'aal codsi waa kaas.
Maadaama
Hay, ay israali geliyaan.
Haa, maadaama dhibicda biyaha aan dhuntaa ka falanaa horta, ma ogtahay xabiibi?
Haye.
Maadaama dhibicda biyaha aniga aa cabay hadda ma taagna, lacag la ahayd.
Anoo dib soo noolaa ka soo qaad.
Haa.
Oo dhibicdii
Mar dambe ma kaa cabaay, adaa ku siina.
Marka adigana waad sii tiinaysaa.
Yaa haa. Waa sii deynaa, haa.
Iska tegaysaa adigu. Okay, waa mahadsantaada.
Okay, muuqaalkan xitaa inaan dimiye ma jecli, inaan sii wataa jecla because ya walaal, because deganaanta idinkana waxaan rajaynaya inaad ku raaxaysateen haddii Ilaahay dhahdo. Muuqaalkan muuqaal ku xiga si wada jira intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum, bye bye.
Caadi.